Salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Inta meesha kusoo kulantay, mudanayaal iyo marweynba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan idin sheegaa in uu ay shaqay doonto Koonfur Galbeed State lixda gobol. Waa go'aan lagu gaaray in ay dadkaan meel oo gobolada ka tirsan in aayahooda ay ka tashtaan. Niman baa jiro oo jecel in ay kala daadinaan, ay kala daadiyaan, laakiin muraadka ay leeyihiin ma gaarayaan. Lixdan gobolna ma naqon doonta tii kala daadiso. Waa caddahay, waa caddahay taa. Adduun weynaha waxaan ku sheegaynaa in aad ka jiro gobolka Baydhabo dowlad ay ka jirto, dowladdaasna ay israacsan tahay oo mugdi mugdi ay isku jirin, si daacad ah loo doorto. Marka dowladda ka taliso Muqdisho waxaan u sheegaynaa in ay isku daalinin oo danahooda ay ka shaqeeyaan. Annaga waa tashanay, tashadeena waxay ku saabsan tahay si horumar aan ku gaari lahayn waddankeena, shacabkeena aan ka shaqeyno sidii horumar u gaari lahayn. Annaga dad dhunsun baan ahayn ama dad oo yacni weligoodaba oo wax loo qabtay ma ahayn. Min lixdankii ilaa hadda dowladaha oo Soomaaliya soo mareen wax ay u qabteen male lixdan gobol. Laakiin hadda waa fahanay meesha khilaafkaas ka jiro, waan isqaban doonaa hadduu Ilaah raali noqdo. Warkii meesha ayaan ku dhameeyay. Haddana waxaan kusoo dhaweeyaa mikrofonaha madaxweynaheena soo lixda gobol, Mr. Nuno, falyatafadal.